Xubno ka socda guddida wanaag farista ee heer qaran oo maalmahanba ku sugnaa magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag ayaa habeennimadii xalay masjid jaamaca magaalada Ceerigaabo waxa ay ku qabteen maxaadiro ay kaga hadlayeen wacyiga ka jira dalka. Waxaana culimadan oo uu hogaaminayay gudoomiyaha guddida wanaag farista iyo xumaan reebista Somaliland, Sheekh Muuse Jaamac Cabdi, ay sidoo kale baaq nabadeed u direen, islamarkaasina Ilaahay uga baryeen inuu ku islaaxiyo waawaanta nabadeed ee laga dhex wado beelaha wadadega degmada Ceelafweyn.
Fariin iyo baaq baynu guddida wanaag fariistu ay halkan ka diraysaa. Waxay u diraysaa deegaanada colaaddu ay ka dhacday gobolka Sanaag, gaar ahaan Ceel Afweyn. Halkanna waynu uga ducayn doonaa. Baaqa iyo fariintaynu u diraynaana waxa weeyaan Ilaahay ka cabsada subxaanahu wa tacaala. Nabadgelyada waxaa ku jirta diintiinna, inaa heshiisaan waxaa ku jirta dantiinna adduun iyo dantiinna aakhiro. Qof muslim oo dhiiggiisa la daadiya waxaynu ognahay inay xaaraam tahay. Waman yaqtul mu'minan mutacammidan fajazaa'uhu jahannam khaalidan fiiha wagadiba allaahu calayh. Qofka qof muslima dila, dhiiggiisa daadiya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ciqaab badan buu isu daba dhigay. Naar buu geli doonaa, jahannamuu geli doonaa, wuu ku waari doonaa. Cadho Ilaahay baa ula socota oo Ilaahay baa u cadhooday. Intaasoo ciqaab baa isu daba yaalla. Qodobka labaad, wanaag farista iyo xumaanreebistu waxa u weynay ka digaysaa waxa weeyaan hal qodob. Waa qodobkii dacwadda ay ka bilaabeen jamiica alambiyaa'i waarusul, Nebi Maxamed uu ka bilaabay calayhi salaatu wasalaam. War shirki ha laga fogaado. Ummadda haddii ay shirki ka fogaato oo Ilaahay kayrkii aanay baryin, oo Ilaahay kayrkii aanay caabudin, oo Ilaahay kayrkii aanay ka biqin, oo Ilaahay kayrkii aanay tala saaran, way badbaadaysaa ummaddu.
Caawa markaad sii carraabaysa haddaad xumaan aragto, intaad xaggaa uga baydhaha iska dhaafi. Waa inaad u qaadataa maxay? Haddaad ilmo xumaaday aragto, waa ilmahaagii, waa kaad korinaysa. Haddaad inan xumaatay aragto, waa inantaadii, waa taad ku tabcaysa. Haddaad inan kuray oo meelaha ku xarray aragto, waa kaagii. Qabashiyo quwadii nooga baahanna ciddii ay qusayso waxa weeyaan gaadhsiina oo gacanta ka gelina oo kala shaqayna. Walaalayaal, waxaan rabaa farriinteedu inay noqoto dad islaameenu nay culimaadiin intaanu sheegayna iyo in ka badanba waa taqaanaa, laakiin waxaan rabaa inaynu isla fahno oo qura war xumaanta markaynu xumaan aragno, dad islaama, mujtamac islaamaynu nahay, nin walowba waa inaad u fahanto xumaantani inay aqalkaaga hoostiisii ka socoto.
Rasuulku calayhi salaatu wasalaam diintu magacayna ilaalinaysaa, sharafteenna ilaalinaysaa, nolosheenna ilaalinaysaa, waxaynu ku liibaanayna nagu hagaysaa. Shaqay ku imanayaan waxaasoo dhammi. Ummaddanu waa ummad waxaa la yidhi makhluuqan Ilahay dhulka ku abuuray afar shay unbaa shaqaysta, waxa kale tawakal calalaa bay ku nool yihiin. Low tatawakkaluuna xaqa tawakulihi la rasaqu kamaa yarsuqu dayr taqduu khimaasan wa taruuxu bidaana. Inteenna u kacno oynu ka shaqayno ummadda gurmad aynu u noqonno.
Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Star TV, Ceergaabo.